Halka kan ay arkaysaan waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan argada lambar 4. Waxaa iscercersanaya, waxa meesha buuq dhacaya waa nimanka la yidhahdo bajaajleyda magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo maalintii saddexaad ka wada cabasho iyo maaragtay caqabado ay ka tabanayaan dowladda Soomaaliya amase maamulka gobolka Banaadir. Nimanka la yidhahdo bajaajley waa nimanka magaalada dadka ugu badan ee normalka ay yihiin dhaqaalahoodu biilashooda bixiyo weeyaan. Ilaha dhaqaalaha ee muuqda ee qoysas badan dabkooda shida maantay magaalada Muqdisho waa bajaajleyda. Qayb badan ayay ka leeyihiin. Dabcan dad badan oo meelo kale ku tiirsan way jiri karayaan, laakiin bajaajleydu dad badan ay dabkooda shidaan. Bajaajley say u shaqaynayeen waxaa lagu soo rogay A iyo B, waxaa lagu dhejiyey lambar, waxaa looga qaatay lacag tiro badan, waxaa habsan looga dhigay qaar badan, waxaa laga dhigay shaqadoodii haaf, waxaa laga dhigay 15 maalmood, 15 maalmood inay fadhiyaan. Waxaa sideedii u taagneed lacagtii bilaha oo ahayd $15. Waxaa sideedii u taagneed canshuur kasta iyo wax kasta oo dowladda karta sideedii ahayd, shaqadina waa laga haafiyey. Sida awgeed haddana waxaad dareemaysaa in aysan jirin wax jaama oo yaraaday oo jaamku halkiisa yahay oo weli maaragtay ay imaanayaan mootooyinkii ayagoo cusub si kastay ku yimaadaan. Iminka sida ay ka cabanayaan bajaajleydu, waxaa la soo rogay in lacagtii lagu goosanayay leesinka oo lagu sheegay $80 laga dhigay $300 hal mar waaxid. Leesinku waa u dhacayaa oo hal mar ma aha mid la goosto sida aan wada ogsoonahay. Haddana meeshii 80 ahayd hal mar ayaa 300 laga dhigay, 280 hal mar lagu daray. Waa boqolkiiba 220, waa double ayaa la labalaaba ayaan oran karaynaa. Sidaa awgeed bajaajleydu waxay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay mudaharaadyo, cabashooyin tiro badan oo ay gudbinayaan. Mararka qaar waxay goosanayeen jidadka day waayaan wax la hadla. Cid dhegaysatay iyo cid warkooda meel ka soo qaadana ilaa hadda ma jirto. Cabashada ay tabina ay dirayaan dhallinyarada ku shaqaysta bajaajleyda waxaa ka mid ah in ay danisan yihiin ama ay qaarkood caddaynayaanba in ma garanaysaa lacagtaas ay rag dowladda ku jira ay mashaariicdeeda iyo nidaamkeeda degsadeen, dowladda wax u xaroonaysana aysan ahayn, ay dad kala tuuranayaan. Waa sida ay qaarkood ku doodayaan. Shalay laamiga dialkuda tarabiano aagga magaranaysa Xaaji Baasto waxaa ka dhacay bajaajley jidku u xiran yahay. Waxaa ku yimid ciidan militariya, way ka laabteen oo ka xishoodeen. Waxaa ku imaaday ciidan boliis ah iyo nabad sugid iskugu jira. Waxaa dhacday si layf ah in mooto lagu dhiftay gaarigii oo wiilkii saarnay uu ka fanayna mootada. Sidaa awgeed maalintii labaad ama maalintii saddexaad argada weeyaan meesha aad arkaysaan oo xidhan oo buuqa ka socda. Ilaa haddana wax ka hadlaya ama wax dhegaysanaya ama wax la hadlaya ma jiraan. Culaysyada iyo maaragtay waxyaabaha ka taagan canshuuraadka beryihii lasoo dhaafay ayay qayb ka tahay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed in maaragtay sidii la rabo laga yeelo, canshuurta hal mar la saddex jibaaro, maaragtay dhallinyaradii iyo dadkii maaragtay ma garanaysaa qoysaskooda biilka iyo nolosha u raadsanayay oo hafdhayga ahay, maalina shaqaynaya maalina fadhiyey, maaragtay canshuurta inta la laba jibaaro, la saddex jibaaro ama lacagta leesinka la dhowr jibaaro, garanaysaa, haddana lagu dhagaysto kolka oo aan lala hadlin oo askar loo soo diro, wax fiican maahan baan leenahay. Waanu ka xunnaa arrintaas, waana aan cambaaraynayna. Waxaa kaloo jirayday ninka odagaha masuurkiisu idiin muuqdo ayaa wararku sheegayaan in la xiray isagana oo lagu tilmaamay raggii ugu ololeynayay mudaharaadyada iyo banaanbaxyada bajaajleyda. See u mudaharaadi kartaan haddii laysku xirayo? Howl kale oo cusub oo soo korortay weeyaan. Marka waxaan leenahay dadkeena Soomaaliyeed miirqab iyo isfaham ha lagu maamulo, dantooda ha laga shaqeeyo, yaan jeebka laga buuxsan, yaan hal maalin laga coodan. Si kastoo ahaataba canshuurta dowladdu way kordhi kartaa, anigu ma diidanin, laakiin waxaan ku talinaynaa ama dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku talinayaan in la dhegaysto dadka lacagta canshuurta laga qaadayo. Canshuurta ninka bixinaya iyo ninka qaadanaya, ninka bixinaya amar weyn. Isla xisaabtan waa in loo ogolaadaa.
Mudaharaadkiisa iyo cabashadiisa waa in laga jawaabaa, waa in la dhegaystaa. Anaa kaa qaadanaya intaan rabaan hal mar dhowr jibaaraya, xisaabtan ma ogoli, cabashadaada ma dhegaysanayo, meelay adduunka ka jirtahay ma jiraan. Waa mahadsantiin. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo Xaraga Channel, subscribe ha lagu qabto.